Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo, maxaanku idhahdaye, yani leh initiatives le waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufyada dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan, gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin, waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan, muxuu ahaay, toddoba dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno, ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan, 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka, muxuu ahay, Burundi. Waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Africa. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badan oo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado. Waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo, maxaanku irahda, Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyaysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyaday meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena keenaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin, si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno. Noloshu waa tartan.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan, waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inaga la nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa. Hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan, maxaan ku dhahaa, aysan dadka la hadlin, dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladdii hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadda saas u maleeya, arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas, operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Waad ka warqabtiin amniga muhiimadda koowaad iyo tiirka koowaad ayuu noo yahay, ummad kastana uu yahay. Haddana dadaalka iyo juhdiga ay dowladdu ku bixinayso waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin idinka iyo in kaloo idin lamid ahu nala wadaageen amniga caasimadda iyo magaaladan si u soo hagaagayo. Marka dowladdu, xukuumaddu runtii aad iyo aad aad isugu hawshay inaad nabad ku naalootaan oo aad ku shaqaysataan ood amni iyo ammaan aad heshaan.
Laakiin dowrka bulshada oo adigu hogaamiyaasha u tihiin oo culammadu hogaamiyaasha u tahay oo masaajiddu u yihiin muhiim waayo. Dowrkiinna iyo kaalintiinna muhiim waayo inaad ka qayb qaataan amnigaas, sidaad uga qayb qaadanaysaan, sidaad uga qayb qaadateen halgankii hore oo nimankaas meeshaan loogu xoraynayay. Istitaabul amn, inuu amnigu sugmo oo uu sal ka dhigo, istiqraar u yeesho, inaad ka qayb qaadataan. Masalan, tusaale ahaan, ciidamo amni ah, amnigiinna suga ayaa meel kasta magaaladan jooga. Boliis hadday yihiin, nabad sugid hadday yihiin, military hadday yihiin, waa idinla joogaan. Waa in ay helaan, waa inay helaan maanta, maaha berri maaha, maanta waa inay idinka helaan soo dhoweyn, taageero, garab istaag. Midkii wiilkii kaniini u baahdo, feebara qabto, inaad isugu geysaan koob shaaha iyo ma taqaannaa kaniini feebaraha ka jabiya isugu geysaan. Hadduu meel uu roobka ka galo oo ka okorto ama qorraxda ka galo, inaad siisaan, inaad xogta iyo warka cadowga soo siisaan. Hiilada maanta idinkaga baahan yihiin waa inay adinka adeegayaan, adinkuna inay idin adeegaan, inaad adinkuna aad u adeegtaan oo inay adinka idin yimaadeen aad ogtihiin. Dowladdu haddii ay dhagxaheedaas isaga jirto, way ku jiri jirtay dowlad dhagxahaas isaga jirta oo ay waa jiri jirtay, laakiin waan oggolaan kari weyne inaan idiin nimaanno oo dhagxahaas aanan ku jiro, nolosha aad ku nooshiin laynkula noolaado, amniga aad ku nooshiin laynkula noolaado ayaa la go'aansaday. Marka degmadaad la shaqaynays ood la shaqaysaan, ciidanka amnigood la shaqaysaan, isku wacyigelisaan, isu qaybisaan, oo aad wiil walbaahu iyo ciidamadiinaasu inay adinkan ka tirsan yihiin inaad u haystaan. Waxay ila tahay likulli maqaam lahu maqaal. Maanta hadalka munaasabka ah oo ugu muhiimsan waxa waaye kaas waaye. Yaysan dareemin wiilashaas iyo ciidankiinni waaye, yaysan dareemin inay meeshaan baylaha ku yihiin oo dad kale u adeegayaan. Ha dareemaan inay dadkooda u yimaadaan oo bulshadooda u yimaadeen, oo aad barataan oo aad soo dhawaysaan oo aad garab istaagtaan. Waa laydinka caawini doonaa, waa laydin dhexgelinaa, waa laydin baraa, laakiin amniga muuqday hayaan, amniga qarsoon waa adinka. Amniga muuqday hayaan ayagu oo kore oo dowladeed, amnigii bulshada oo qarsoonaa adinka ahaayeen. Marka fariintaas iyo dhambaalkaasaan idiin waday inaan idiin keeno. Markii ugu horraysana maahan ila daatay, markii ugu dambaysana ma noqonayso. Isu imaanaynaa oo isu soo laalaabanaynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaasaa ku dhex jiray, duulkaas ayaa ku dhex jiray. Marka duulkii baan iska saaraynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaas aan wuxuu yahay weli la aqoonin, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaano, ayaa ku dhex jiray. Inaan iska saarno oon isu kaashanno ayaan maaragtay muhiimaddeennu ay tahay. Salaantaasaan idinkugu imid, dhambaalkaasaan idinkugu imid, waana isu imaan doonnaa insha Allahu tacaala. Dhulkeennoo nabada, dalkoo nabada, dowladnimadu xoogaysata ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.